Waxaan la hadlahayaa oday dhaqameedyada reer Muqdisho. Oday dhaqameedyada waxaan leenahay faciin baad ka harteen. Somaliland waxaa nabad ka dhigay oday dhaqameedyo iyo guurtaa ka dhigtay. Wallaahi baan Somaliland military iyo boliis uusan nabad ka dhigin. Wallaahi baan nin shabaaba uusan ku dhexeeyan karin mujtamaca Somaliland. Puntland oday dhaqameedyo iyo guurtaa ka dhigtay, ciidamo kama dhigin, hub waaweyn kama dhigin. Oday guurtadooda iyo oday dhaqamadooda iyo salaadiintooda iyo ugaasyadooda ayaa ka dhigay. Wallaahi baan mujtamaca Puntland uusan ku hoyan karin nin shabaab ah. War annaka ugaasyadeennii aaway? War annaka aawa oday dhaqameedyadeennii? War aaway waxgaradkeennii? War ma caada qaatay noqdeen? Caada qaata miyay noqdeen? Hunguri lagu adeegsado miyay noqdeen? War dadkoodii baa lagu horlaynahayaa. War yaad ugaasyo u noqonaysa?
Horta waa ka xumahay aniga saaxiibkay hadda Tarsan inaan media uga jawaabo ma rabo, laakiin haddana waxaan isleeyahay eedu meesha ou ku sheegay ma jirto, haddayba jirto eedu waaba jirtaa. Midda kale, ereyga la yidhaahdo caadaqaati oo guddoomiyihii uu ku sheegay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, waxaan jeclaalahay inuu apologize ka bixiyo, asagana lama gudmoono inuu sidaas yidhaaho, kuma habboona afkiisa, odayaashana uma qalmaan. Marka haddii fashil jiro oo nabadgelyada gobolka Banaadir lagu fashilmay, waxaan umalaynaya inay asagoo ka bilaabanayso dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay ka bilaabanayso. Oda dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale kulligood waa kaalmay leeyihiin, laakiin ayagu frontline maahan. Marka ciddii mas-uuliyad loo dhiibay oo facilitieskii haysay iyo wixii oo dhan, ciddaasay eedu bilaabe. Annagana waa ogolnahay in la xisaabtamo meesha ay jirto eedu, haddayba jirto in la eedeeyo waa diyaar u nahay, laakiin eryada qaarkood waxaan is leeyahay waa xoogaa dhaawac u geystay waaye. Marka arrintaas waa isagana lama gudmoona, odayaashana uma qalanto iyo waxgaradka intiisa kale. Marka guddoomiyuhu hala dareensiiyo, apologizena ha ka dhiibo arrintaas. Aniga saasaan ku talin lahay. In la xisaabtamana waa loo baahan yahay, cidda eed leh iyo dhaliil la saaro. Waxaan u malaynaya inay odayaashu ugu yaraan doonaan iyo waxgaradka intiisa kale hadiiba eed ay kusoo baxday. Horta waxyaabahaan laisku masaali karinaa jira xilligan hadda la joogo, haddii xaqiiqada in laga hadla rabo waay. Somaliland iyo Puntland odayaashu inay dowr weyn ku leeyihiin waa laa shaka, laakiin waxaan is leeyahay ayagu inay wax adeejiyaan ay ku siman yihiin. Cidda la adeejiyey ayaa horta marka hore laga rabaa inay mas-uuliyaddaas ay gudato xilka ayada loo dhiibay. Midda kale, nabadgelyada meeshaanu iyo nabadgelyada gobolada ama maamul goboleedyadu way kala duwan yihiin. Haddii si rasmiya loo macneeyo, meeshaasi waa gobollo, dadka joogaana wuu kooban yahay oo waa qabaa'ilo kamid a qabaa'ilada Soomaaliyeed oo runtii danaha Xamar laga leeyahana lagamala ayaga. Midda kale, nabadgelyada haadeer Xamar cidda hor taagan, Puntland iyo Somaliland intaysan dhibtaanu imaan ayay nabadaas ay caga dhigatay, waxbaa u dhismay, kadibna waxay awood u heleen iyo fursad u heleen inay waxoodii ay ku fara adeygaan oo ay dhinacyada iska taagaan. Laakiin middan waa la ogyahay waxaa soo maray. Dhibaatadan waxay ka dhalatay soo gelidda ay soo gashay ciidamada Etoobiya ay soo galeen Muqdisho iyo dagaaladii ka dhacay. Marka dagaaladaas waxay dhaleen waxa hadda jira oo shabaabka la yidhaah iyo dhibaatooyin badan oo kale. Marka waxaan xaqiiqda inaan ka hadalna haddaan rabno, bahashu sidaasay ay maaragtay u samaysan tahay. Xamarna muxuu ahay ku miisaan ma ahan, ku interest ma ahan, waa meel adduunka oo dhan maaragtay oo saameyn badan ku leeyahay, waa meel dana badani ku jiraan. Marka lama kuma lagu masaali karo gobol iyo maaragtay wax lamida. Marka taas lafteeda waxaa la rabaa inay ku jirto muxuu ah qiimaynta. Anugu marka ma qabo inay arrintaas arrimaha hadda laysa saari kara yihiin, laakiin aniga waxaan isleeyahay oday waa oday, garashadiisuna mar waliba waa buuxdaa inuu nabad ka shaqeeyo. Annaga nabad doonaanahay, inaan nabad ka shaqeyno waa shaqada aan leenahay, laakiin waxa maqan meesha wax ku maqan yihiin ma siyaasiyiinta, ma mas-uuliyadda xeelka haya, ma odayaasha? In la xisaabtamay ubaanta. Annaga waxaan aaminsannahay inaan odayaasha wax ama dadka dhaqanka wax eed horeysan su-aal haddii la xisaabtamo, annaga saasaan aaminsannahay. Marka mas-uuliyad darradu meel kale ku maqan tahay. Marka annaga sidaan qabnaay waa saas, laakiin waxay u baahan tahay haddana si dhaba in loo xisaabtamo oo la yidhaha xaggay ku maqan tahay.
Yaa ka gaabiyey waajibaadkii laga rabay? Taasna waan ogolnahay aniga. Marka waxaan anagu diidanahay in maaragtay war oo iska fudud oo haddana dad muxuu ahay runtii ahlu kiraam ah oo cizi iyo ixtiraam leh dhaawacaya in qof iska tuuro mas-uulana, annaga waxaan isleenahay waa arrimaan loo baahnay. Marka runtii baasha in la xisaabtamana waa loo baahan yahay. Waxaana isleenahay haddii la xisaabtamo, sida hadda uu sheegay guddoomiyuhu si ka duwan